Maayir Cabdikariin Axmed Mooge oo raaligelin ka bixiyey hadal uu hore u yidhi. Dagaal xooggan oo ka socda Fadhigaab oo u dhexaysa guumaysiyo Oog. Madaxweynaha Somaliland oo booqday taliska ciidanka booliiska. TikTok-gii oo laga xidhay dalka Maraykanka iyo Maraykanka oo loo soo jeediyey aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Intaniba waxay ka mid yihiin qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena caawa ee kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa maanta qabtay kulan uu iskugu yeedhay saxaafadda, su'aalana ay ku weydiinayeen kulankaasoo ka dhacay hoolka Gelbis ee hudheelka Cali Jirde. Wariyayaasha ayaa su'aalo ku boobay maayirka, mid kastaana waxa uu weydiiyey su'aalo kala nooca. Maayirka ayaa su'aalaha siyaabo kala duwan uga jawaabay. Waxaynu soo qaadan doonaa haddaba qaar ka mida su'aalihii uu ka jawaabay. Maayirkoo la weydiiyey aragtidiisa ku aadan hadalkii uu hore uga yidhi magaalada Boorame, kaasoo ahaa: "Ninka aniga cadowga gudaha i yaqaanaa, reer Booramow idinka muxuu idiin yaqaanaa?" Hadalkaasoo u muuqday amase loo sawirtay aragti ahaan mid lagu sii kala fogeynayo quluubta reer Somaliland oo aan ahayn mid wanaagsan oo xilligaa mustawaha maayirka ahayn. Kamuu leexleexan jawaabta su'aasha, waxaanu sheegay inaanu isagu ahayn fulay iyo ninka baqa xaqa. Waxa uu sheegay hadalkaasi sidii uu isagu u waday horta markeeda horeba in midabkeedii la duway oo si kale laga dhigay, hase ahaatee marba haddii hadalkii la duway oo weji kale loo sameeyey, uu ku khasban yahay isagu inuu siduu ahaana sheego, raaligelina ka bixiyo. Waxa uu maayirku sheegay hadalkaa inuu u waday qofof ama dad gaara, kuwaasoo iyagu caadaystay kusoo celcelinta iyo adeegsiga ereyga cadowga gudaha. Waana kan maayirkoo qeexaya ereygaas.
Fulay ma yihi odhanaya ka baqanaya inuu dhahdo arrintaa raalliha laga hadlo. Aad baan uga xumahay, waayo waxaan ahay shakhsi doonaya Somaliland inay guulaysato. Hadalka sidaan u idhi iyo sida loo turjumay aad bay u kala duwan tahay. Anugu qof baan la hadlayey, qofof baan la hadlayey, reerna lama hadlayn, golana lama hadlayn. Inkastoon aad uga xumaaday sidii loo turjumay, cawaaqibka ay yeelatay aan aad uga xumaaday. Wasma yihi nin ku faraxsan ummaddiisu inay kala qaybsanto, waanan ka cudur daaranaya, ka raali gelinaya. Jeclaan la lahaa inaanay afkaygaba ka soo bixin haddii kelmad ummadda kala qaybinaysa ay jiri lahayd inaanay afkayga ka soo bixin.
Mar kale maayir Cabdikariin Axmed Mooge oo ka hadlayey arrinta ku aadan, waxa uu sheegay maayirku in dadku markii hore wada jeclaayeen, balse markii doorashada la galay kadib barh ka mida bulshadu ay nacday. Waxaana uu sababeeyey keliya in lagu nacay xusbigii uu ka soo baxay oo uu taageeray iyo musharaxii xusbigiisa oo uu dhisay, taasuu maayirku sheegay inaanay ahayn khalad ee ay tahay siyaasad saxa. Dhanka kale maayirku waxa uu sheegay inuu yahay maayir waxqabadkiisu muuqdo oo aan waxqabad lagu haysan, balse ay iska tahay daloole iyo habacsanaan siyaasadeed oo si khaldan iyo si kasaba dad u gelinayaan. Waxa uu maayirku sheegay inuu diyaar u yahay qancinta bulshadiisa, hadlo oo uu u qanciyo uguna calool xadho muddaxileedka inta yara uu hadhayna si uu shaqo wanaagsan ugu qabto. Waxa uu maayirku sheegay inaanu iscasili doonin, dadkoo badh jecel yihiin badhna necab yihiinna uu kursiga sii joogi doono. Dhanka kale wuxuu sheegay bulshadu inaanay isaga siinin maayirnimada ee ay u doorteen golaha deegaanku, iscasilaaduna ay ka iman karto in golaha deegaanku ka qaadaan iyo in isaga ay ka soo gowdo. Waxaanu wariyaashii ku yidhi: "Waxba ha ku celcelinina iscasile, taasaana ii taallaya, wax kale weydiiya." Dhanka kale dad mudaharaadaya ayaa iyaguna soo baxay, kuwaasoo sheegaya inay maayirku sidii la rabay su'aalaha aanu uga jawaabin. Dhanka kale uu ismahadiyey. Waxay sheegeen inuu mahadsan yahay isagu, maadaamuu yidhi: "Idinku imaadi doorane, waxay doortay golaha deegaanka." Waxaanay sheegay mudanayaasha ku matela golaha deegaanka degmooyinka xilligan ay saseegsan yihiin maayirka inay toos ula xisaabtami doonaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa booqday taliska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna halkaa kula kulmay sarreeye gaas Mudane Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale iyo saraakiil badan oo ciidanka booliska. Tan ayaa daba socota Magacaabista uu soo magacaabi doono madaxweynuhu jananka cusub ee ciidanka booliska iyo inuu u kuurgalo xaaladda dhabta ee taliska ciidanka booliska iyo saraakiisha si uu u wargeliyo. Dhanka kale, madaxweynuhu mar kale waxa uu ku celiyey ballanqaadkiisii ahaa mushaar kordhinta oo uu sheegay inuu kordhin doono. Aaladda TikTok oo gebi ahaan laga xidhay dalka Maraykanka, sharcigii maxkamadda sare ay ku raacday xukuumadda ayaana ansaxay. Dhanka kale, haddaba in TikTok laga xidho dalka Maraykanka, bal aynu isla eegnay, Soomaalida ma khasaaray ku tahay mise faa'iido? Inta badan giftiyada iyo dadka qabiilka wax ku bixiya, kuwa qabiilka live-ka wax ku caaya iyo kuwa ugu daran ee bulshada Soomaaliyeed kala geeya, 66% waxa ay joogaan dalka Maraykanka, waxaanay u muuqdaan kuwo ku faakahaysanaya xaaladii adkayd ee dalalkooda ay ka kala tegeen, duruufaha kala duwan ee ku gadaamana ay kala tegeen. Taasi waxay hoos u dhigaysaa khatartoodii iyo sharkoodii. Inkastoo xidhista TikTok ay u muuqato caburin lagu sameeyey dadka iyo dalka guud ahaan Maraykanka iyo shirkadda TikTokba, haddana Soomaalida khasaare kuma aha ka xidhitaanka TikTok ee dalka Maraykanku. Aragti ahaan waa faa'iido u soo korodhay, maadaama TikToku guud ahaan Soomaalidu uu ahayd dhibane oo xaaladeeda laga horin jiray. Madaxweynaha Maraykanka ee xilka la wareegayay 20-ka bisha ayaa loo soo bandhigay, mar kalena loogu celiyey in xafiis siyaasadeed 22-ka bisha, 2 cisho kadib markuu xilka la wareego, uu ka furto magaalada Hargeysa, si qoto dheerna uu eego aqoonsiga ku wajahan Somaliland ee uu damacsan yahay, waayo aanu ka daahin amase muddaxileedkiisa kala barhka u dhiganin ee uu markiiba ku halabsado oo uu uga qacsiiyo Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii koowaad ka hadlay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Maraykanka laga soo sheegay. Waxa uu sheegay inay tahay war weyn iyo wuxuu soo dhoweyn doono, siduu warkaasi u hirgelayana uu ka shaqayn doono. Dhanka kale, dowladda Maraykanka iyo dadka kala shaqaynayana uu si weyn ugu mahadnaqayo. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in Somaliland xaq u leedahay doonisteeda ah inay noqoto dal mid ah oo ka mida dunida, kaasoo xasiloon kuna yaalla Geeska Afrika iyo badda hodanka ee Badda Cas, taasoo ah marinbiyood aad loo daneeyo, si weynna muhiim ugu ah amniga iyo dhaqaalaha guud ee caalamka. Somaliland oo dan loqotaana ay tahay dunidoo heshay waddo kale oo nabadeed.
Anuu ashkhaastaasaan ka hadlayay. Hadalka anina wuxuu ahaa anigoo qof ka hadlaya, qofka anigu walaalkii baan u haystaa. Marka isagu laakiin hadduu cadow ii haysto, qofka kale reer Somaliland muxuu haystaa? That was the question. Codka iyo saan u idhiba saasuu ahaa, laakiin markii la qala turjumay waxaan u jeeday aad baan uga xumaaday. Shacabkaygana waa ka raaligelinaya. Waxaanan rajaynayaa inaan kelmad ummadayda kala qaybinaysaa aniga afkayga aanay mar dambe ka soo bixin.
Guud ahaan barnaamijku intaasuu ku idil yahay. Maca salaama.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.